Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aniga waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada gacmo furan, walaalaheena hore, walaalaheena cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalahayga, waxaan iga codsanaa subscribe-kana naga iloobin, like-ga sidoo kale iyo share garaysaan. Maanta waxaan ii wadaa, walaalahayga qaaliga, lasagna oo aada u macaan badan. Aan rabo inaan ka sameeyo koosto ama spinach iyo chicken, caruurtana aada u anfaceyso iyo casuumaada. Waa kana alaabihii aan ku sameysan lahay, kulligood intay igu diyaarsan yihiin oo qiyaasta ugu baahannahay halaalaan igu sheegi doonaa. Marka waa kaasaa, walaalahayga, la socdahay. Waxaan soo wareegsaday qaybta cuntada lagu kariyo. Hadda waxaan ka bilaabaa chickenka hooshiisa. Inta waxaan ku haystaa saliid saytuun waaye. Waxaan u baahanahay 3 qaando.
Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal waaye iyo saddex xabo tuun ah. Marka tuuntan way tuman tahay, nus iyo nusaan ku darsanaa, inta kalena gadaal waxa ugu darsanaa koostada. Ku daraa xawaajiyaasha: xawaaji kuukuus, cusbo nus qaando, tuun shiida nus qaando, oregano nus qaando, Maggi. Intooda ku wada daray.
Waxyar markaan shiilo, waxaan rabaa inaan ku daro chickenkii. Chickenka waa nus kiilo, waa kana wuu shiidan yahay. Waxaan rabaa sida sambuusaha camal inaan yeelo, soo shiilaan rabaa. Markaas kadibna wuu bisil yahay, wax kale waqti kale uma baahno, 5 minute u baahan yahay asiga dhan. Waxaan ku haystaa digsigeygii aan ku sameyn lahay koostada iyo soosta. Saliidda ku bilaabaa, koo, lamo, basashii hartay aan ku shubaa. Inta waxaan ku haystaa nus kiilo yaanyo waaye oo shiidan. Qaandada yariista oo cusbe eh waaye oo shaa lagu labto. Yaanyada wax badan waqti badan uma baahno. Yaanyada waxaan karinaa 5 daqiiqo kadib. Koostada markaan ku daro, iyadana howsha saasay ku dhamaatay. Maanta howsha aad u fudud tahay, walaalahayga. Waa kana yaanyadeedii. Waxaan ku darsaday kabsar caleen. Koosadayaan ku daraa, 500 garaam waaye, nus kiilo waaye oo barafka ah. Marka waa ka biyahan kasoo miiray, haddaan ku darsanaa. Marka waa isku gedgedinaa. Koosada waqti badan uma baahni, saana diyaar ku tahayba, khalaas. Markay isdhexgasho waan ka dejinaa. Waa kana koosada diyaar waaye, dabka waan ka leexinaa. Waxaan bilaabaa hooshii oo bishameeladan bilaabaa, ila socdahe. Waa kana hadda digsigeena noo saaran, dabkana wuu shidan yahay. Inta waxaan ku haystaa 250 garaam oo subag waaye, ama butter ama zubda waxaa u taqaanid. Marka subag soo dhilaaliyaan kusoo laabanaynaa. Waa kana walaalahaygii, subageena waa ii dhilaalay. Hadda waxaan u baahanahay bur. Burka waa kana, 150 garaam aa u baahan taha bur ah. Markana burburkaan noqdo mal rabo, waqti dheerna dabka kuma sii hayn doono. Burkana naga madoobaado gubto ma loo baahno. Marka inta caanaha ugu dareyno, saana u walaaqeynaa. Waa kaasaa, wuuna soo carfay, maasha Allah. 3 daqiiqa ka yara nagu qaadato, dabka aada foorta u ah. Inta waxaan ku haystaa caano, liitri bar caano waayo, waan ku shubaa, kiskisaan ku shuban doonaa. Hadda waxaan ku daraa caanihii kulli. Marka caanaha iyo burka intay si fiican iskaga qasmayaan, gacantana gadaysid maahan oo burburkaa ka baabi'isid. Hadda waa kaasaa, waa isku qasan yihiin kulli. Marka dabkistoo yar waan ka gaabinaa. Inta waxaan ku haystaa qaanto sokor waaye. Inta waxaan ku haystaa wax yar oo waxaa waaye filfil madow ah. Marka inuu igu madoobay maro, intaas yariisaan ku darsanaa, wax yar waaye, qaandada afkeeda hore waaye. Jooskana waa kana sidoo kale, asagana intaas waaye. Marka cusbo badan muu rabo, sheeyaasha kale cusbo ku daray, asaga intaas camal iskaga darsanaa. Inta waxaan ku haystaa koob haafkiisa waaye oo jiis ah, masareele ah.
Marka kastoo yaroo isku labaalee diyaaray noo tahay, khalaas. Waa kaasa, qiyaasta saasaa laga rabaa. Hadda waxaan u baahanaha camera inaan wareejiyo, qaybta isku darsan lahaa inaan geeyo. Waa kana, waxaan usoo wareegsaday qaybtii miiska. Waxaan rabaa inaan isku daro. Intana chickenkii ay yaal geeskan meeshaan kule meeshan wada qaadayso. Intana geeskan koostada ay taalo, geeskana bashameeladeeda ay saaran. Marka qaabka isku daraya arki doonta insha Allah. Waxaan ka bilaabaa hadda bashameelada. Qaandadaasaan ku yeelaa. Baasto nus kiilo waaye. Xabadan 250 gram waaye, xabada kalena 250 gram waaye. Saasay nus kiilo ku tahay. Marka intan waxaan ku haystaa mid furan waaye. Marka waxaan u isticmaalaa isbeer ahaan, haddii wax jabaan oo kaleeto inaan isticmaalo. Marka waxaan ku bilaabaa xabadii koowaad. Baasada ceeriin waaye, lama karin, saasaa lagu isticmaalaa. Marka bashameelada hoosna u dhigtid waaye, saasaan u jibinaynaa. Marka waa kaasaa, saasaa u jabsanaysaa. Geesaha inaad ku celisid waaye, qasab waaye. Koosadii kulli waan ku wada shubay inaan ku simo. Inta waxaan ku haystaa jiis masareelo waaye. Marka tan waxaa waaye 3 koob waaye. Nus waxaan ku daray bashameelada, 2 koob iyo bar waaye intaan. Marka intaan waa iska reeba, intaan waa ku darsanaa, adiga dooqaaga. Haddana baasadan ku xijinaa. Ilaa adi intii ka anficaysa ku shubanaysaa. Inay qaleel kaa noqoto lama rabo. Hadday dooqaaga ahayn waa iska yareynaysaa. Baasada biyo ku karinaysaa. Waxaa rabaa hadda chickenka inaan ku shubo. Marka waa inaa ku sisintaa, saas inaa ku dhahdeed waaye. Hadda waxaan u baahanahay waxyar jiis ah. Haddana bashmeeladan ku bilaabaa. Bashmeelada waa muhiim inay kor ay kaaga yaraanin. Waan ka joojinaa, intaasaan ku ekasiinaa. Hadda waan simaa. Inta waxaan ku haystaa jiis waaye, halii ii harto waaye, nus koob camal waaye. Kulligeedna iska gaarsiisid waaye. Hadda waxaan u baahanahay alyuumikaan u baahanahay, waa kana. Alyuumika saasaan ugu xirxiray. Waxaan u baahanahay foornada inaan geliyo. Foornada way iisii shidan tahay, 250 ay iisii joogtaa. Waxaan rabaa 35 daqiiqo inaan kusoo dubo. Markaas kadib alyuumika inaan ka fiido, 10 daqiiqana korna ay kasoo gaduudato. Markaan soo dubo isku soo laabaneynaa. Walaalihii, waa kana baasadii foornada kasoo bixiyey. 45 daqiiqay nagu soo qaadatay. Baasada markay qabowda usoo laabanaa. Walaalahayga, haddaan soo laabtay, waxaan u baahanahay inaan gooyo. Rabana baroobo ka qaado. Waa kaasa koostadeeni, chickenkeeni. Maasha Allah, walaalahayga, aada u macaan badan yahay. Anigu ii cajabiyo kulley, adigana ku cajabin doonaa. Fideoga intaasuu ka egyahay. Daawashada fideoga ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.